Kulankani ay isugu yimaadeen xubnahan ka socda bulshada rayidka ah oo lagaga hadlayay xaluhelidda iyo joojinta gudniinka hablaha. Kulankaasi waxaa laga soo saaray qodobo, waxaana halkaasi ka soo jeedisay Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha dalladda la dagaalanka gudniinka hablaha ee Nafis Network.
Kow, waxaanu u soo jeedinaynaa dowladda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golaha wasiiradu in ay ansixiyaan siyaasadda cidhibtirka gudniinka hablaha. Laba, waxaa xukuumadda laga codsanayaa in ay soo saaraan xeer ciqaabeed ku saabsan gudniinka hablaha oo qabanaya cid walba oo ku tallaabsata in ay gudaan hablaheenna. Saddex, in ay xukuumaddu baaq dowladeed u dirto dhammaan bulshada reer Somaliland, kuna wargeliyaan in ay ku dhaqanka gudniinka habluhu ka mid yahay ku tumashada xuquuqda aadamaha. Afar, waxaa laga codsanayaa madaxweynaha, golaha wasiirada oo ay hogaaminayso wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimmada Somaliland in ay soo saaraan baaq qaran oo lagu badbaadinayo hablaheenna. Shan, waxaa laga codsanayaa waalidiinta reer Somaliland in ay na garab istaagaan nalana badbaadiyaan hablaheenna. Lix, ugu dambayntii waxaanu dhammaan reer Somaliland ka codsanaynaa waalidiinta inay nagula howlgalaan cidhibtirka gudniinka hablaha. Waxa aanu u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysata iyo cid walba oo looga fadhiyo in ay kaalin mug leh ka geysato cidhibtirka gudniinka hablaha. Waxaanu filaynaa in dowladda Somaliland oo ay hormuud u tahay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu in ay soo afjarto.